Asagoo micnaha iska dhigaya inuu mucaaradka kale ka xanyi weyn yahay oo ka weyn yahay. Cadaadis dheer kadib hal ergi ayaa loo ogolaaday, ayaka dhanne hal hal ergiyaa la siiyey. Waa arrin lasoo diyaariyey waay oo Turkiga ay soo diyaarisa waaye.
Wallaahi mucaaradkan waxay ku taagan yihiin doorashaha la qabta. Xasan muxuu ku taagan yahay in sanadkiisa uu dhammaysto oo doorasho cod uu qof qabta. Ani waxaas dhihi lahay qof kasta meeshuu ku dhigi u dhigaamay ama ka foqaayo.
Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ayaa ka furmi doona shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kaasi oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Wafdi ka socda sirdoonka Turkiga ayaa saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay qeyb ka yihiin kulanka dhexdhexaadinta ah ee Muqdisho ka furmaya. Ujeedada safarkoodii ayaa lagu caddeeyey si ambaqaadida qorshihii bishii Juun ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ee la xiriira wadaxaajoodyada tooska ah ee lagu madalsanaa in ay wada fariistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, iyadoona labada dhinac lagu cadaadinayo in ay soo diraan guddi farsamo oo ka qayb qaadanaya dardargelinta shirkan lagu madalsan yahay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka Muqdisho ayaa kulankani ku qeexay waxa laga filan karo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradka haddii lagu wada heshiiyo siyaasadaha isdiidan ay xilligani isku hayaan.
Wallaahi shirkaasi shirarka kale waxa uu duwan yahay ma lahan, wax faa'iido ka soo baxaya oo natiijadana ma lahan. Turkiga wuxuu xaqiijinayaa in uu yahay nin saameyn leh oo Soomaaliya saameyn ku leh oo madaxda Soomaalida oo isku wici karo unbuu xaqiijinayaa. Laakiin shir Soomaalida ee maskaxdooda waxaa waxa taraya shirka Soomaalida ee maskaxdooda ka soo gudaxato oo ummadda Soomaaliyeed ee lafdhabar u yihiin oo ay kaligood ay kulmayaan oo ay kaligood ay soo qaban qaabiyeen ayaa wax taraya. Laakiin mid oo laiskugu wacay oo nin Turki iskugu wacay, wax faa'iide iyo wax natiije eh oo ka soo baxaya ma lahan. Waxaa tas ku caddaynayso xibnaha oo mucaaradka way isku khilaafeenbo inta erge matali lahayd. Waxa uu ninka lahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, waxuu dhahay keligii intaasoo ergo ayaa rabaa in lii siiyo. Mafahmino, kuwii kale way ka boodeen. Arrinta isjiid kadib waxaa loo ogolaaday hal ergi, asagoo micnaha iska dhigaya inuu mucaaradka kale ka xanyi weyn yahay oo ka weyn yahay. Cadaadis dheer kadib hal ergi ayaa loo ogolaaday, ayaka dhanne hal hal ergiyaa la siiyey. Waa arrin lasoo diyaariyey waaye oo Turkiga ay soo diyaarisa waaye. Waxaana rabaa inay tusaan beesha caalamka, fariin ay u dirayaan beesha caalamka waaye in Soomaaliya ay awood ku leeyihiin ay u dirayaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweynaynaa in oo shir ka dhaco oo Soomaaliya Maxamed ay heshiisa, waa soo dhaweynaynaa.
Nacam, sidaad og tahay, iskudayga wax la yidhaahdo waa wax wanaagsan. Dowladda Turkiga ahna waa dowlad islaam ah, adduwalul islaamiya dowladaha ka mid ah, waana dowlad lagu kalsoon yahay. Xaqiiqdii waan ku faraxsanahay halka ay dowladaha maxaan kale shisheeye ay ka soo qaybgali lahaayeen, ay ka qayb qaadan lahayen, Turkiga in uu kaalintiis qaato aad baan ugu faraxsanahay marka uga hor, sababtoo ah cid ka mudan ma jirto. Turkiga waa saaxiibka keliya ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Marka sidaa darteed waxaan u aragnaa dowladda Turkiga in ay kaalinteeda saxda ay ka qaadato heshiisinta walaalaha Soomaaliyeed ee isku maandhaafsan siyaasadda iyo maxaan ku dhahay hoggaaminta dalka Soomaaliyeed.
Marka inkastoo aanan u jeedin macnaha fursadda hadda lagu heshiin karo aanan loo jeedin, laakiinse waan soo dhaweeyeynaa oo in la wada hadlo, mise wada fadhiisto ay ku qurux badan tahay in macnaha la sagaalo, macnaha cadaadis sida labada dhinac macnaha oo nala cadaadiyo ay ka fiican tahay in wada hadal. Waana ku faraxsanahay in wada hadalkaas aad iyo aad u furmo. Waana isleeyahay macnaha tan waa hadalkan, inkastoo uusan naqanaynin kii mirdhalka ahayo, macnaha uusan naqanayn, laakiin balse waa soo dhaweeyeynaa wada hadalkan. Inkasta ay qurux badneed dhexdeena macnaha inaan wada hadalka oo dad garwadeenka saddexaad, qolada saddexaad ay naqalaya Soomaali oon aad iyo aad aan xumahay macnaha in maanta qolo salaameed oo waddanka joogin oo macnaha maanta nagala aad iyo aad aan ku faraxsanahay.
Guulaysan doonaa waa ereyga. Ma aaminsani inay waxba ka soo baxayaan. Maxaa jira dheh, nimankaas meela nin meela caddaa meel ka madow wallahi. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dalkan nin iyo cod inuu gaarsiiyo. Dalkan wuxuu ka soo bixiyey god madow, wuxuu soo istaajiyey meel iftiin ah. Waxaan taagannahay maanta iftiinaan dhex taagannahay, ma taagna meel mugdi ah. Ninkii bani aadankana waxaa waaye ninka aan xaqa qariyo, ninka xaqa qariyo, qul jaa alxaqu wazaxaqa albaadilu ina albaadila kaana zaxuuqan. Baadilka sidiisa waa taga, xaqna waa daahiraa.
Xasan Maxamuud waxaa kugu daliila habeen dhaweed waxa inta ka socday dhallinyaradii nin walba inuu salaamo diyaar u ahay, xamaasadda kacday inuu nin Ilaahay wato uu yahay Xasan Maxamuud waa iska caddaataba, ummaddii oo dhan iska jeclaatay. Asoo nin madaxweyne Afrika hataa kama dhicin, Maraykan hataa kama dhicin, jaakad biraa loo soo xiraa, asoo shaati caadi wato, waxaaba iskoor ah shaati caadi wato inuu shacabka soo dhex galo, uu shacabka gacmaha ka dhex taaga, hambalyo hambalyo yidhaahdo. Waxaa waaye waxaa waaye iskoor aan la jibin karin, aan laga laaban karin. Waxaan dhihi lahaa nimanka mucaaradka, waxaan dhihi lahaa saaxiiba waa u jeedin ninkaa dowladnimadu waa haysta. Waxaa dhahdeen dad ma soo hor istaagi karin, waa la dhagaxaynaa, wax dhagaxay uma jeedin. Waxaa dhahdeen Xasan ciidanka hal guutoo dagaalanta male. Shalay waa u jeedna 10,000 oo ciidan oo ka badanaa ala xiriiri shalay, iyo ugu yaraan 300 oo kay aan ka yareyno oo beebe ah oo ciidamada qalabka iyo ayuu nooc ku hubaysanaayo hub ah aan u jeedno shalay oo dhahay. Waxaa u malaynay ciidamadii ajanabiga u malaynay say ciidamada u hubaysnaayeen, qaabkay u diyaarsanaayeen, qaabkay ahaayeen. Markaa arag wallahi isbeddel ay gale. Waa u jeedna xalfadda ka dhacaysa hadda, waa u jeedna sida yani wax u degaayeen ciidamadu u gaardinaayeen, quruxdii wax ka socday. Marka waxaan leenahay mucaaradow, walaalkiina wax uquura. Sheekh Shariifaa la hadlaa weliba. Sheekh Shariifow, Xasan meeshuu ka keenay dowladda waa u jeednaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa 20 sano waxaan lagu qaban karin uu qabtay. Waa madaxweyne aan dhihi karno madaxweyne maanta lagu mataalo ama aan u dhigno maba u jeedno.
Shirkaas waxaa soo bixi doona insha Allah mucaaradkan in laga guulaysta u badan tahay. Waxba soo kordhimaya mucaaradka maaragtay, ma haddii in badana lala hadlay mucaaradka iyo dowladda, inay dowladda guulaysan tahay u badan tahay.
Shir mucaaradka anu in lala shir maba qabo. Mucaaradku waa jabeen, waa jabeen. Sida hore banaafiqiyaana soo afjaray markuu yidhi ninkii bangaariyada gataan aqaan, ninkii silga tawfiiq gataan aqaan, ninkii shirkula gartaan aqaan. Markuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo uu Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Odawaa uu dul istaaga, kabacdi awalba dhulay ku orkacsan jireen, dhul la dumiyo. Mucaaradka meeshaasaaba warka hor ku dhammaata. Kadib dagaal isku day dagaalay sameyn, dagaalkiina waa ku fashilmeen. Marka waxaan dhihi lahay waddanka annaka nabadaan haysanaa, dowladdu waa dhismo haydaa, waa aragta hadda xala qalabka la soo dejihayo oo warshadaha shidaal sifaynta waddankan shidaala la baqow haya. Annaka dowladdu waa haysanaa. Doorashana wakhtigeeda 2027 markii la gaara laga hadlaa. Sida rabnaa mucaarad wax dana ay noo hayaan male. Annaka dowladnimo iyo nabad ayaana anfacda, waana haysanaa.
Waddankan amniga ka dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dowladda waxay noo qabata male, dhul anaanaa burburisay. Shirkaasna waxaa waa kii lagu kala tegi lahaa le waay wax murum soo dira Puntland iyo waxaa maqan Somaliland. Wallaahi mucaaradkan waxay ku taagan yihiin doorashaha la qabta. Xasan muxuu ku taagan yahay in sanadkiisa uu dhammaysto oo doorasho cod uu qof qabta. Ani waxaas dhihi lahay qof kasta meeshuu ku dhigi u dhigaamaya ama ka foqaaya. Ani fikirkay waxaas dhihi lahay, ani Maxamed Aadan waxaas dhihi lahay shirkaasi haddii shacabka Soomaaliyeed laga soo qaybgeliyo, waxaas dhihi lahay shir wax ka soo bixi lahaa waas dhihi lahay. Laakiin shacabka waa la jooga meelaha lagu celilooya. Goormee shirka soo bariyaa marka wax ka soo baxa male. Kii hore waddada maro maantana maraay le.
Laakiin dowladda haddii ay ka shaqeyso iyaga danaheeda gaarka, hadday dowladda ka shaqeyso oo tii guud fiiri wayso, taas kule dhibaato u arkaa, waana kule nasiib daro aad u weyn waayo. Dowladda waxaa la rabaa in arrimaheeda masiirka Soomaaliya ku ah, in danaha Soomaaliya in ayaga qayb ka noqdaan, ay xalistaan. Haddii taas ay dhici wayso, waxaa qasab waaye in maaragtay saddexay soo galo. Haddii maanta oo dowladda Turkiya iyo maaragtay sheek haddii maaragtay dad soo diraan ay imaadaan, anna waxaan arki doonaa in dowladda xaggeeda in wax ka soo waayeen.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.